Wafdi ballaadhan uu horkacaya guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa socdaal ku tegey deegaanada Godorka, Balla Sameter, Naqdhabiije ee Koonfur bari ee gobolka Togdheer. Deegaanadani socdaalka ay ku marayeen wafdigani ayaa kala kulmay soo dhoweyn ballaadhan, sidoo kalena ka furtay xafiisyo cusub oo xisbiga Wadani ku yeelanaya deegaanadaasi. Taageerayaashii ku sugnaa deegaanadaasi ayaa sheegay inay cod iyo cududba la berbertaagayiin xisbiga Wadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iskan waxaannu ku soo dhowaynaynaa haddii aanu nahay reer Godor xisbiga Waddani. Xisbi kale oo noo yimi horrayso iyo dambayso aan xisbigan ahayna ma jiro. Waxaannu isla qaadannay haddii aannu reer Godor nahay inaannu qaadanno xisbiga Waddani.
Waftida Waddani ee halkan nagu soo booqatay magaaladii Naqbarwaaqo, ku soo dhowaada. Isbeddel bay u baahan yihiin, waxay u qabtay u baahan yihiin, ha nagu soo lugayna baan leeyahay xisbiga Kulmiye.
Cidda innaga waxay noo qaban weyda oo Kulmiye. Waddani waa xusbi cusub, waxqabad buu sidaa, isbeddel buu doonayaa insha Allahu tacaala. Iminkana waxay taalkiisa uu qaban karo wuu qabanaya. Waxaa arkaysaan dadkani siyaasigooda daacadda ee sanadkan Mukhtaar Axmed taageerada u hayaan ayay arrintaas muujinaysaa.
Xisbiga Kulmiye hal xanaano iyo hal iskuul iyo hal malcaamad miyaynu ka haynaa? Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye Naqbarwaaqo ku quus qaado.
Haddaad aragto guri fushale loo guraa guriga abaargubtaa, isagaynu isku raacsanay soo Wadani kuligeen ma nihin.
Xisbiga Waddani dee iyagana aad baanu soo dhoweynaynaa. Doob dee taageero badan uu ku haystaa halkan, waa magaaladiisii.
Annagu haddii aanu nahay balliga Faarax Samatar, waxaa wixii haween ku nool ee iskuwada arrin iyo iskuwada garab baanu nahay. Waxaanan u codaynaynaa oona codkayga siinaynaa xisbiga Wadani.
Way tashatay Kulmiya oo codna kuuma hayso. Afartan oday ee isuruursatayna baaxadda reerka inta xisbiga Wadani ku jirta ayaa ka baaxad weyn.
Geesta kale, mas-uuliyiintii uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka kaambeenka ee xisbiga Wadani Caaqil Xandulle iyo xoogayaha arrimaha bulshada heer qaran ee xisbiga Wadani, ayaa waxay si isku mida uga mahadnaqeen taageerayaashii tirada badnaa ee soo dhoweeyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Tuulada Godor aad baan idinku mahadnaqaynaa sida caqiibada leh ama gobonnimada leh aad noo soo dhowayseen ee codkiinna inoogu gaadhsiiseen inaad xisbiga Waddani taageersan tihiin.
Maayarka degmada Burco Godorku waa ragga doortay weeye ee soo saara ee kursiga ku fadhiisiiyey. Malcaamad buu u kari kari waayey, iskuul buu u kari kari waayey, caafimaad buu u kari kari waayey. Isbeddel baynu u baahannahay, horumar baynu u baahannahay khayr qaba. Balligan Faarax Samatar waa deegaan cusub. Qof kasta oo yidhaahda war dadka waxaa loo qabto oo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ka mid ah oo aan aniguba ka mid ahaan jiray, waxaa la odhanayaa ninkaasi wuu waalanyo, dadku wax la doonayaae xisbiga inooga saara.
Kaa aad diyaarka u tihiin ee aad muujiseen iyo shucuurtiinna ayuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo musharax ah xisbiga mucaaradka ee Waddani uu idinku hoggaamin doonaa insha Allahu tacaala.
Maantoo ay 20 casho u hadhayna kama rabno inay wax u dhisaane, dadka intay u geysteen wax kale yay ugu darin baannu leennahay. Annagu xisbiga mucaaradka ah ee maanta aannu wadno waxa aannu tusaynaa inay dadkii hore ay u dhaamaan, dalka iyo dadkaba inay u dhaamaan baannu u gallay. Xisbigu ee au magaalada u qaban karo waannu bilaabaynaa.
Xisbiga horumarka waa xisbiga dadweynaha, lama kala laha. Dhagxaantaba Kulmiya dhigana habeenkii yaani ku eydaan ku jabine iska ururiya.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.